الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأ سورة الأحقاف آية 21. قال تعالى: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. واذكر حس يا رسول الله أخا عاد reer Cad walaalkooda xus oo ah Nabi Huud. Id waqti xus andara uu u digay akhaas qowmahu reerkiisa uu u digay bilaxqaaf makaankii Axqaaf lalahaa ayagoo ku sugan uu u digay. Waqad khalad xaqiiqa ayagoo ay tagtay annuduru kuwa u digo min bayni yadayhi hortiisa tagtay wa min khalfihi gadaashiisa tagtay. Hortiisana rusul badan ayaa la diray, kadibna rusul badan ayaa la diray. Ninkaa xus anlaa tacbuduu id andara qowmahu anlaa tacbuduu ha caabudin iyuu ooga digay ila Allah al inay caabudaan ma ogiye wax kal inayna caabudin. Innii aniga akhaafu waan baqaya calaykum idinkaan idin baqaya cadaaba yawmin yo cadaaba yawmin yuuna cadaabkiisa cadiimin weyn. Id andara qowmahu anlaa tacbuduu ila Allah, yacni bicadami cibaadati gayrillah yuu ooga digay. Markii loo digay oo uu yidhi maalin weyn cadaabkeedan idinkala baqayaa inuu idinku habsado, maxay dhaheen? Qaaluu waxay dhaheen reer Caad: aji'tanaa mayaad noola timid Huudow lita'fikanaa inaad naga jeediso darteed can aalihatinaa ilaahyaalkanaga aad naga jeediso mayaad noola timid oo fa'tinaa noola imow fa'tinaa noola imow bimaa wixii tacudunaa aad noogu geedinayso, bimaa wixii noola imow tacidunaa aad noogu goodinayso noola imow in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega mid ka mid ah. Haddaadba run sheegayso waxaad ku goodinayso hadda la kaalay dhaheen. Qaala inama alcilmu cinda Allah. Qaala wuxuu nabagii Alleh inamaa in kalmeh alcilmu ogaal oo ciqaabkaas waqti uu imanayo ogaanshihiisa cinda Allah al agtiisuu ahaaday. Wa uballigukum waan idin soo gaarsiiyey dad yahow, waan idin gaarsiinaya haddeer. Wa uballigukum waan idin gaarsiinayaa maa ursiltu wixii liila soo diray bihi maaga wixii la iisoo dhiibay waan idin gaarsiinaya, waan idin sheegay waay. Walaakinii has yeeshe aniga araakum waan idin arkayaa qowman qowm inaad tihiin
tajhaluuna jaahilnima falaayo oo wixii loo diray waxaan ahayn qabanaayo.
Waxaan u jeedaa inaad jahli falaysaan, laakiin wixii la ii soo dhiibay anigu waan idin soo gaarsiiyey wa. Falamaa waktigii ra'awhu ay arkeen cadaabkii oo wixii loo yogohay markay arkeen caaridan asagu daruura markay arkeen mustaqbila awdiyatihim togogooda qaabilkii ay ku arkeen, qaaluu waxay dhaheen haada kani caaridun waa daruur mumdirunaa noo roobaynayo. Sinooyin badan ayaa abaar lagu salliday. Cadaabkii waqtigu kusoo degi lahaa waxaa looga dhigay daruur madow oo roob sida wax u eg ayaa loogu hombaariyey. Togogay biyaha iyo daaqa ay ka heli jireen dushood ayaa loo soo saaray. Markaasay roob moodeen, meesha carari lahayn way u carareenba. Markaasay arkeen dadkii meeshii kusii cararay oo dabeel la kacday cirkaas geysay.
Ay arkeen, markaasay carareen, guryahay isku soo xirxireen, guryaha ugu gashay, albaabaday jijibisay, bannaankay u soo tuurtay, dhulkay ku qaracday, waa laysay kulligood. Bal huwa mastacjaltum markay dhaheen, haadaa caaridu mumdiruna, maxaa loogu jawaabay? Min Allah. Bal kaal alle wuxuu yidhi, bal iska badaa warkaa, roob ma ahe, huwa midka kan caaridka maa shay waay istacjaltum bih aad degdegsiyo dalabteen waay, riixun waa dabayl, fiihaa dhexdeedaba cadaabun cadaab uu yahay, aliimun xanuunjiya. Meeshay roob filayeen daruur waxaa timid oo waxaan leeyahay dabayl waxaa timid oo cadaaba nafteedaba, dabayl cadaaba, tudammiru dabeeshaasoo halaagayso, kulla shay shay kulligii halaagayso ay marto, biamri rabbihaa rabbigeeda amarkiisa ku halaagayso. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan loo jeedinay noqdeen, ilaa masaakiinuhum guryahoodunbaa loo jeedaa, ma ogi waxba kale aan loo jeedin. Guryihii weli albaabadii la jijibiyey, banaanka loola soo baxo, la riiqay, naftooda la burburiyo, la jijibiyey baa meeshii al guryo keligood. Dhalika najzi kadalika sidaas, kadalika sidaas ayaan najzi u jaazinaynaa alqowma qowm almujrimiina dembiiliyaalah, qoomka dunuubtiisu badatay abaalkii waa ka. Walaqad makannaahum, xaqiiqee alle wuxuu leeyahay waxaan makaninay fii maa shay fiigiisan makaninay, in makannaakum ey maa makannaakum reer Makoy aanan idin makaninin fiihi dhexdiisa, wax idinka iidaan helina heleen oo barwaaqa ah oo ladnaana oo qawada. Wajacalnaa oo xoog xooga, wajacalnaa waxaan yeelnay lahum ay waxaan u yeelnay samacan maqal ayaan u yeelnay, iyo wa absaarna aragtaan u yeelnay, iyo wa afidatan quluub. Famaa aqnaa ma deeqin oo ma difaacin canhum xaggooda samcuhum maqalkooda ma difaacin, walaa absaaruhum aragtidoodana ma difaacin, walaa afidatuhum qulubtoodana ma difaacin, min shay shayna kama reebin, walaa afidatuhum min shay id waqti ma reebin, kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwa inkira biaayaati illaah al aayadiisa kuwa inkiro markay noqdeen maqalkoodii, araggoodii, qalbigoodii waxba uma tarin. Ilan aragga iyo qalbiga iyo maqalkaba waxaa la rabay in xaqa looga faa'iidaysto, waxba uma tarin mar haddii ay ka jeesadeen xaqi. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayagaas waxaa ku degay maa shaygii kaanuu ay ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uun kuwa ku jeesjeeso, waxay ku dheeldheeli jireen ayaa ku degay. Walaqad ahlagnaa maa xawlakum min alqura. Walaqad xaqiiqa ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum wixii gaararkiina ah reer Makoy waan halaagnay oo min alquruuni qarnay, min alquraa qaryool dheh, oo min alquraa maa xawlakum min alquraa qaryooyin ah, qaryooyinkii agaarkeena degana waan baabi'inay. Wasarafnaa waan cadcadaynay al aayaati aayadihii aan cadcadaynay kuwii horay idinkaba, lacallahum mudnaantooda yarjicuuna inay laabtaan. Lacallahum mudnaantooda haddii loola jeedi dadkii hore, lacallahum mudnaantooda reer Maka haddii loola jeedin iltifaat waay meeshii xawlakum lalahaa, haddana lacallahum geyb ayaa lagu iltifaaday, iltifaatun min alkhitaab ila alghayb waay. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu, falowlaa nasarahum ay hallaa nasarahum may u gargaaraan aladiina kuwii may garab siiyaan ittakhaduu aygaas ay samaysteen min duuni illaah alla ka soka ay samaysteen qurbaanan dhawaasho ay samaysteen aalihatan ilaahyaal ay ka samaysteen. Waa kuwii dhahayay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, may wax taraan Bal iskabadaa, wax ma tarayaane. Dalluu, way lumeen, waxay caabudi jireen oo dhan, canhum, ayaga xaggooda waa ay ka lumeen. Wadaalika kaas ay samaynayaan Alle keyrkiis ay caabudayaan, ifkuhum, waa been abuurkooda, wamaa kaanuu, iyo ahaanshahooda waay, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waxaasoo dhan waa been abuur. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, waxaa la dhex gelayaa jinkii oo dacwada qaadanaayo. Jinkii horta markii waxyiga uu soo bilowday, waxaa lagu bilaabay wix iskorkori jiray, samadu dhowaan jiray, soo dhegeysan jiray, sariif al aqlaam, malaa'igta shanqarteed iyo xidigaa lagu soo daadin bilaabay. Xidig lagu soo daadina lagu bilaa, xidigaa lagu bilaabay. Ayagaa marka intay shireen, shaydaan khaas ahaan shaydaankii ayaa u weyn u shiriyey. Wuxuu yidhi: "Waxbaa soo kordhaya, bal soo baara." Dadaa lagu soo firdhiyey dhulka. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka iyo Daa'if dhexdooda meel joogo ku tukanayo ay u yimaadeen, arkeen oo dhegaysteen. Waa kaa dhegeysigii kana. Waid xus yaa rasuul Allah, sarafnaa, aan iilnay, ilayka, xaggaaga, nafaran, koox aan u soo iilnan, u soo jeedinay xaggaaga, oo min aljinni, jinniya. Waa jinnigu Nasiibiin, jinnigu Nasiibiin waa meesha Nasiibiin la dhaho, jinniga deganaa. Min aljinni, jinniya, yastamicuuna, ayagoo dhegaysanayo, alqur'aana, qur'aanka dhegaysanayo ayaan u soo iilnay xaggaaga. Falamaa waktigii xadaruuhu, qur'aanku ay u xaadireen oo dhegaysteen, qaaluu, waxay dhaheen: "Ansituu, aamusa." Markii lasoo xaadiray, sagaal qof inay ahayna la sheega, riwaayada kale waxay leeyihiin toddobay ahaayeen. Alxaasil dad badan oo buuqayay ahaayeen. Markaasay is aamusiyeen oy dhaheen: "Dhegaysta bal." Falamaa way dhegaysteen nabiga tukanaayo, biwaadi Nakli ku tukanaayo. Waxaa la sheegay inuu ku tukanayo Suuratu Duur, xaqiiqan allaa ogey Suuratu Duur inuu ku tukanaa, tafaasiirta saasay sheegaan Suuratu Duur. Falamaa waktigii qudiya, la xukmiyo, la taam yeelay qiraa'adii, walla way jeesteen, ilaa qowmihim, reerahooday u jeesteen. Qiraa'adii markay dhegaysteen way laabteen. Mundiriina xaalihin kuwa digaayo, reerahooda u digaayo. Ayagaaba noqdayba nadiir noqdayba. Ilen nebiyada bani aadamkan waa u rasuul, jinkin waa u rasuul, kana ka mid ah. Qaaluu, waxay dhaheen ayagoo ka qaatay qur-aanka nabiga: "Yaa qowmanaa, qowmkaynow, innaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaaban soo dhegaysanay, unsila, la dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiis la soo dejiyaan soo maqalnay, musadiqan, kaasuu rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixaase ka horreey oo kutuba rumaynaaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreey o dhan, yahdii, hanuuninaaya, ila alxaqi, garta dadku hanuuninayaan soo maqalnay, wa ilaa siraadi, jid xaggii u hanuuninaaya, mustaqiimin, toosan. Yaa qowmanaa, qaraabo, ajiibuu, ajiiba, aqbala, daaciya Allah, alla midka dadka ugu yeerayo warkiisa yeela, wa aaminuu, rumeeya, bihi, daacigaas rumeeya, yakfir, al waa u dhaafaya, lakum, idinka, min dunuubikum, dunuubtin u idin dhaafayaa. Mindan haddii laga dhigo tacadi caadiya, min dunuubikum, dunuubtin u idin dhaafayaa. Haddii tabciidi laga dhigana, min dunuubikum ay min bacdi dunuubikum, dunuubtin qaar u dhaafayaa. Qaarkaas waa qaarkee? Waa qaarkii baynahum wa bayna rabbihim ah waay. Amaa wixii baynahum wa bayna annaas ahaa, qofkii laga gala waa inuu cafiyaa, masgudsadaawa waaye. Min dunuubikum wayujirkum, alla wuu idin badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab idinka badbaadinayaa, aliimin, xanuunjin badan, daacigaa qofkii aqbala. Waman lam yujib daaciya, kii diida soo ma aha. Waman, qofkii, lam yujib, aan ajiibinoo diida, daaciya Allah, alla midkiis u wacayo diida, falaysa lahu bimucjiz, falaysa bimucjizin, Falaysa bimucjizin, falaysa midkaa diiday ma aha, bimucjizin mid Alla caajis gelin karo, fil ardi dhulka ku caajis gelin karo ma aha, qof Alla daalinayo la gaari karin ma aha. Walaysa maleh lahu qofkaas min duunihi Alla ka soke awliyaa, kuwo arrintooda maamulo, tawaliyo, hago male. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadanama dhexday ku sugan yihiin, mubiinin cad, kuwa Alla ajiibi waaye rasuulkiisa. Awalam yarow ana Allaha aladii, awalam yarow, khalaa'iqda loo soo laabtay reer Maka in la waaniyo. Awalam yarow, miyayna ogeen, ana Allaha Alle alladii macbuudka inuu yahay khalaqa uumay asamaawaati samaawaadka uumay, wal arda dhulka uumay inuu yahay miyayna ogeyn? Ha ogaadaan. Awalam yacya uusan noojinin bikhalqihinna, walam yaca uusan daalin Alle bikhalqihinna abuurkooda uusan ku daalin oo ku rafaadin, biqaadirin Allihi karo mayuuna ahayn calaa an yuxya inuu nooleeyo almowtaa kuu dhintay inuu nooleeyo Allihi karo miyuuna ahayn? Haa, waa karaa. Balaa iska daa inuusan karin, waa karaa. Innahu Allah calaa kulli shayin shay kulla dushii qadiirun Alla karawa. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, waadkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo cala annaari naarta dusheeda loo bandhigayo. Alaysa haadaa ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, alaysa haada kan miyuuna ahayn bilxaqi gar miyuuna ahayn? Waa gar. Qaaluu waxay dhaheen balaa, nacam, waa gar, rabbina aan ku dhaarnay waa gar. Adduunka intay joogeen way diidi jireen, haddeer way garawsadeen. Qaala faduuquu alcadaaba. Qaala wuxuu yidhi Allah calaa lisaani malaa'ika, malaa'igtii ayaa loo soo diray ayada la hadlayso, ilaa ayaga derajo Alle ay ka hor istaagaan ma qabaan, derajo Alle ay la hor istaagaan ma qabaan, eber waa. Qaala wuxuu yidhi Allah, malaa'igta loo soo diray, faduuquu dhadhamay bal waayahay, bimaa wixii kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna kuu gaalowa. Faduuquu alcadaaba, cadaab dhadhamiya bal, bimaa kuntum ahaanshihiina ku dhadhamiya, takfuruuna kuu gaalowa, bikownikum takfuruuna maada waa masdariyo. Fasbir sabar yaa rasuula Allah, kamaa sabara say u sabreen ululcasmi qasadka kuwa u saaxiibka say u sabreen, oo min arusuli rususha ah dadka qasadkooda uu go'naa, towxiidkooda uu buurnaa, say u sabreen oo kale u sabar. Walaa tastacjil lahum, walaa tastacjil ha degdegsanin, lahum ayaga ha degdegsanin oo u tartiibi in dembiga loo soo dedejiyo ha codsanin. Oo kuway ahaayeen kuwa ulul amriga ah waa kuwa Alle aayadiis uu ku sheegay Suuratu Shuura aayadda 13aad: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Hadda kuwa kuwaas sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan kow, waladii awxaynaa ilayka Nabi Maxamed labo, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima saddex, wa Muusa afar, wa Ciisa shantaas ululcasmiya. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama la yidhi dadkaas ku dayo, afaray noqonayaan, asaa ku shanaya afarta ululcasmiga waa Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, afartaas waa rususha kulli ululcasmi waa la dhahaa, laakiin afartaas aada u fuulso, imtixaankood aada u weynaa waayahay. Walaa tastacjil lahum, walaa tastacjil lahum hala degdegin, walaa tastacjil hala degdegin, lahum ayaga hala degdegin oo dhaqso in la cadaabo ha codsanin, ha iska joogaan adduunyada, liannahu faracooda ayaa loo dan leeya ayaga hadday xalaaween. Kaannahum waxaad moodaa gaalada qiyaamaha diiday yowma maalin yarawna ay arkaan maa yuucaduuna wix loo yaboohay markay arkaan, lam yalbathuu inay nagaanin ayaad moodaa ilaa saacatan saacad ma ogiya oo min annahaari maalina.
Markay arkaan qiyaamihii, cadaabtii loo yaboohay markay arkaan, adduunka ay soo milicsadaan, waxay moodaanba hal saaca bes inay soo joogeen, intay adduunka joogeen, intay ku jireen qubuurta, kulli hal saaca ay moodaan. Hawlka ka muuqda haddii la barbardhigo waa balaaqun, ay huwa Qur'aanka balaaqun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqowmu qowma ogi, alfaasiquuna daacad al ka baxay? Waa maya, igunbaa la halaagaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuratu Muxamed alladii ay Soomaalida u taqaanaa. Waa makiyo suuraddan, waa makiyo madaniyana. Suuraddan waa madani, waa madani. Maki iskiisaba 83 suuradood ayaa makiya. Qur-aanka 114, 83 suuradood bes. 83 waa in badan, waa intaasa makiya. Wixii ka soo hadhay dhan marka waa madani. Tan waxay ku jirtaa qaybtii madaniga. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Aladiina kuwii kafaruu gaalooway, alla diiday, wasaduu ka jeedsaday naftooda, keyrkoodana jeediyey, can sabiiliillaah alla jidkiisa ka jeedsaday, dalla waa u lumay adalla acmaalahum, adalla al waa u lumiyey, acmaalahum acmaashooda waa lumiyey. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum, acmaashood al waa lumiyey, waa buriyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waaladiina akhyaartii aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, wa aamanuu rumeeyey, bimaagii rumeeyey, nuzila la dejiyey, calaa Muxamadin lagu dejiyey. Suuraddan waa suuratulmuxamede. Lafdiga calaa Muxamadina waaye lafdiga magacab looga dhigayba. Calaa Muxamadin Nabi Maxamed lagu dejiyey rumeeyey, wahuwa alxaqu inuu asagaa dhab yahay rumeeyey, min rabbihim rabbigooda xaggiisa inuu yahay rumeeyey, kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Khabarkii kaamil waa ka waladiina mubtada khabarkii kafara wa kafara al waa dhaafay, canhum xaggooda waa ka asturay, sayi'aatihim xumaanyaalkooda dhan wuu ka asturay, wa aslaxa al waa hagaajiyey, acmaalahum acmaashoodana waa hagaajiyey, camal fiicana la waafajiyey. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatil. Dalika kaa in dunuubtooda la dhaafay, camalkooda loo hagaajiyey. Biana aladiina ay bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloway ittabacuu lbaadila baadil inay raaceen daraaddeeda waay, oo baadilkay raaceen xaqii waa diideen. Wa ana aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyeyna ittabacuu alxaqa xaqi inay raaceen waay, min rabbihim rabbigooda xaggiis ahaaday, min rabbihim rabbigooda xaggiis xaalo waaday xaqa. Kadaalika sidaasa yadribu Allahu alla uu u qadaraa, linnaasi dadka ayuu alla u qadara, amhaalahum tusaalayaashooda u qadara. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaqa. Faidaa waktigii laqiitum aad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaalow aad la kulantaan, fadarba ariqaabi ay fadribuuhum darba ariqaab, qoorti qaraacida qaraaca. Qoorta maxaa lagu qaraaca? Seef waay, seef la dhaca. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad jilicisaan, fashudduu xira, alwathaaqa xariga xero giijiya, in idinka fakanin. Haddaad kalib heshaana soo qafaashaa, xerxera dhuujiya. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a. Fa imaa manan masa inaad galladaysatood iska fasaxdo, wa imaa fidaa'an masa inaad furasho ka qaadato, xataa tadaca alxarbu, xataa tadaca ilaa uu ka dejiyo, alxarbu dagaalkii, awsaarahaa culaasyadeeda ilaa ay ka dejiso xaraabada. Waxaa lagu jeedaa Fa imaa manan bacd wa imaa fidaa wa imaa an tamunuuna manan waay galladaysasho inaad galladaysataan kow bacdu bacda markaad giijisaan xirtaan kadib bacda alwathaaq, wa imaa fidaa wa imaa an tufaaduunahum fidaa'an, sidaas waay. Manan mafcuulkeed ficilkeed maxduuf waay, fidaa'an ficilkeed maxduuf waay. Hal mar ku celiba haddana. Fa idaa waktigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaalow aad la kulantaan, fadarba ariqaab ay fadribuuhum darba ariqaab, qoortii qaraaceed qaraaca. Qoorta maxaa lagu qaraaca? Seef, seef la dhaca. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad jilcisaan, fashudduu giijiya dhuujiya alwathaaqa xariga dhuujiyeen idinka fakan. Fa imaa manan imaad inaad galladaysataan kow bacdu bacda alwathaaq, wa imaa fidaa'an mase inaad furataan ood xoolo ka qaadataan. Fashuddu lwathaaqa markii lagu yidhi xarig asagaa imaa in aad iska fasaxadoona sii daysaan, imaad ka qaadataan, haddii kalaba kharaj intaasaad khayr u leedihiin. Xataa tadla alxarbu, xataa intay gaay u tahay. Fa darba ariqaabi qooraha ku dhufta xataa tadla alxarbu ilaa dagaalka uu dhigo awsaaraha culaasyadeeda ay dhigtaa, xaraabad ilaa culeyskeeda ay dhigto, oo dagaalka ilaa uu ka dego qaraaco. Dagaalka markuu dego markaas ay ogolaad jizye ay ogolaadaan iska dhaafa waayo, oo diinta keligeed loo ogolaado, hataa kii gaalka ah oo ahlu kitaabka ah jizye ogolaado. Dhalika alxukmu, dhalika xukumku waa ka dhalika taa mubtadaa loo soo qadaraya mintuu ku iga warka. Dhalika alxukmu, dhalika xukumka kawa. Walow shaaa Allahu lantasara minhum. Waxaa la isweydiin karaa, Alle asaga muxuu u difaaci waayey? Maxaa loo amray in lala dagaalamo? Dagaal la-aanaaba la qaban karaaye. Allah kuu jawaabay: walow shaaa Allah, Alla hadduu doono, lantasara minhum, wuu ka aarsan lahaa. Walaakin liyabluwakum, walaakin amarakum biljihaad, Alle jihaaduu idin amray inaad seef la dhex kacdaan. Liyabluwakum, Alle inuu jarribo iyo Alle saa u yeelay, bacdakum qaarkiina bibacdin qaarka kale uu ku jarribo Alle saas u yeelay, oo qaarba qaarka lagu jarribo, oo adiga jihaad inaad aado seef aad la dhex kacdo ayadoo seef warwaraysa ay ka hor imanayso, si naftaada aad u shahiidsiso, aad darajo u gaarsiiso. Imtixaan waa kan jihaadaayo janna loo wadaa, kan lala jihaadayo la dilaayana naara loo wadaa hadduu ka toobad keenin waayo. Idan camalka noocaas oo kale ah idinkaa lidinku talagalay waay. Waayahay, liyabluwa bacdakum bibacd. Waaladiina kuwi qutiluu la dilay fii sabiili illaah, Alla jidkiis lagu dilay, falaa yudila, alla ma luminaayo acmaalahum, acmaashooda ma luminaayo, jihaadkoodaas ajriga ka dhalanayo Alla ma baabi'inaayo. Sayajzi sayahdiihim wayuslixu baalahum waydiq sayahdiihim, Alle ayaa hanuuninaaya, wayuslixu Alla wuu hagaajinayaa baalahum xaalkooda ay u hagaajinayaa, wayudkhiluhum Al waa gelinayaa aljannata jannu gelinaya, carafaha xaal Alle uu baray lahum ayaga u baray, carafaha lahum asagoo uu baray. Sayahdiihim Alla hanuunina, inta lagu hanuunina jano, wayuslixu baalahum Alla xaalkoodu hagaajina, si u hagaajina camalkoodu ka aqbala, wayudkhiluhum aljannata jannu gelinaya. Jannada haddii kale ma garanayaane guryahooda aawe? Carafaha lahum Alla ayaa baray. Gurigaaga adduunka ku yaalo saa u taqaano kasii sarrayso ayaa loo yaqaanaa, ahlu janna u yaqaana mid kasta gurigiisa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayo, in tansuru llaha Alle haddaad u gargaartaan, macnaha diinkiisa aad u gargaartaan, yansurkum Alle wuu idin gargaaraya, Wayuthabbit, Alla waa sugayaa, aqdaamakum, lugihiinuu ku adkaynaya dhulka, ma cararaysaan wa. Waaladiina duulkii kafaruu gaalowey, fatacsan lahum, fatacsan ee fatucisuu tacsan, halaag ayaa la halaagay waay. Fatacsan lahum mubtada ee khabar ma aha. Fatacsan ay fatucisuu tacsan, halaag ayaa la halaagay, lahum ayag ayaa la halaagoo la dulleeyey. Wa adalla, Alle waa u lumiyey, acmaalahum, acmaashood Alle wuu lumiyey. Habka loo lumaysuu u egyahay Suuratu Ibraahim aayadda 18aad. Alle wuxuu leeyahay: acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fi yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Acmaashoodu waxaad moodaa deeb dabayl qaaday aad moodaa, waa la bitinayaa, eber waxba ma jiraan. Alla saasuu u burinaya. Wa adalla acmaalahum. Daalika kaa oo aan soo sheegnay oo kee way kaas? Daalika kaa oo ah in la halaagay acmaashooda la buriyey, biannahum bisababi annahum karihuu in ay naceen waay, maa shay in ay naceen anzala Allaahu, Alle uu soo dejiyey in ay naceen darteeda waay, oo faaxbadda Alle uu buriyey acmaalahum, acmaashooda uu buriyey waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.